Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay qaybo cusub oo isugu jira dib u hagaajin iyo ballaarin lagu sameynayo isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Mashruucaas oo hirgelintiisa ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka Galmudug, hay-adda samafalka NRC oo iyadu ay maalgelinayso dowladda Jarmalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Axmed, ayaana ugu horeyn ka mahad celiyey ballaarinta iyo dib u dayactirka, isagoona xusay in baahi weyn loo qabay. Sayid Cali Cabdi Siyaad oo ka mid ah saraakiishii ka socday hay-adda NRC ayaa isna ka warbixiyey mashruucan iyo qaybaha lagu kordhinayo isbitaalka.
Waa qayb complex oo isku xiran, leh meel la seexdo, waxay leedahay laboratory, waxay leedahay meeshii waitingka. Marka waa qayb sida aan ugu talagalnay noqon doonto in capacityga isbitaalkan uu yeelan doono mustaqbalka kor loogu sii qaado. Hadduu shala qaadi jiray 20 qofood, inuu qaadi karo intaa iyo in ka badan. Waa la socotaan wadciga waddanka hadduu ku jira, waxaa jira coronavirus. Waddankeenuna dabcan uma diyaarsana, laakiin wixii ka dambeeyey intuu u yimid cudurkaasba waxaa dhacaya in laga shaqaynayo mashaariicda lagu kobcinayo dhinaca caafimaadka. Kana wuxuu ka mid yahay qaybtaas.
Munaasabadda dhagaxdhigga qaybahan cusub oo ay ka hadleen xildhibaano iyo wasiiro ayaa gunaanadkii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mahad Caabi Ciise, oo sheegay in wasaarad ahaan ay xoogga saari doonaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen daboolidda baahiyada caafimaad ee ka jira guud ahaan deegaanada Galmudug.
Noo taha maanta inaan markhaati ka nahay oo joogno dib u dayactirka iyo dhismaha qaybta lagu soo kordhinayo isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha iyo garab istaagga dowladda Galmudug ay bixinayso, ay ku soo dhaweynayso hay-adaha la shaqeeya. Runtii maanta farxad weyn ay noo tahay inaan halkaan joogno. Waxaan dareemaynaa baahida loo qabay in qaybtan la dayactiro isbitaalka Gaalkacyo oo dib loo dhiso. Markii horeeta ahayd qayb aad u yar oo cariiri badan oo ka jiray dhanka dhalmada iyo dhanka jiifka intaba. Maantana aan arkayno in aad loo ballaariyey oo ilaa 12 qol iyo musqulihoodii iyo runtii waxaan leenahay aaday farxad weyn noogu tahay. Sidoo kaleeto mashruucan laftigiisa uu qayb ka yahay dhismayaasha xarumaha caafimaadka ee Dagaari iyo Saddex Xiglo iyo Bandiiradley, ayadana oo dhismo lagu sii kordhin doono.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.